Turkigu wuxuu markii ugu horreysay dib u eegis ku sameynayaa qaabka uu u bixiyo muwaadinimada Turkiga ee la siiyo dadka maalgelinta badan ku bixiya gudaha Turkiga. Golaha wasiirada ee dalka Turkiga ayaa wada tashiyo dheer ka yeeshay arrintan, iyagoo ugu dambeyn war ka soo saaray. 400,000 oo dollarka Maraykanka ayaa laga rabaa qofka doonaya inuu iibsado guri ama maalgelin ku sameeyo gudaha waddanka Turkiga. Shuruudo kale oo dheeraad ah ayaa ku xidhan dadka raba inay iibsadaan guryaha, waxaana ka mid ah inaanay ka bixi karin muddo 3 sano ah ama dib u iibin karin. Nus milyuun dollar ayaa shuruud u ah qof kasta oo imika raba inuu qaato baasaboorka Turkiga islamarkaana maalgelin ku sameeyo gudaha waddanka Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay xiisadaha badan ee ka taagan dunida iyo dagaalka Ukraine oo ah kan ugu horreeya ee sababta u ah. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii ay dowladda Turkigu soo saartay sharci sheegaya in Turkigu siinayo baasaboorkiisa dadka maalgelinta ku sameeya gudaha Turkiga. Waxay ahayd tallaabo ay Ankara ku rabtay inay ku soo jiidato maalgashadayaasha shisheeye ee dunida. Tan iyo sanadkii 2017-kii waxaa la siiyey baasaboorka Turkiga dad gaadhaya 7,000 oo qof. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.